Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay maanta gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Warkaas ayaa waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheenna.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubbaland, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadweyne aada u tiro badan. Salaan iyo soo dhaweyn kadib, waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in uu xariga ka jiri doono shirka madasha wadatashiga qaran ee aayaha looga tashan doono dalka Soomaaliya.
Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaan ku idhahdaa looga tashanayo qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga hadlayo 2016. Maanta isugu yimid hogaamiyaasha iyo dhexe ee federaalka ah. Marka wadatashigaas iyo go'aan gaaristaas ayaa loo nimiday. Shirka muhiimadiisu waa kii hore loogu ballamay bisha January 10-keeda, horey waa tii loogu ballamay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maantana kii ugu dambeeyey waxaan rajaynaynaa oo talo rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda wax ka tarta ay ka soo baxdo. Waana muxuu ahay dee wax raalli la isaga yahay oo Soomaali oo dhan ay raalli ka wada tahay oo lagu wada qanacsan yahay waaye waxa aan raadinayno oo isugu nimiday kulamo horena ugu. Marka dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland waa uga mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo martigelinta intaba ay martigeliyeen shirkan maanta halkan isugu keeneen.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.